Maanta waxaan u imaaday halkan inaan tijaabiyo xaaskayga iyo weliba ilmahayga hooyadood. Meeshii waxaa imaaday furin inay dalbato. Marka anigana waxay u noqotay lama filaan, accident ay u noqotay.
Saa ujeediin, halkan wuxuu fadhiyaa inaan sameeyo barnaamijka lagu ogaanayo dadkas jecel, kuwa shukaansada ama marmar une marmar dadkas qaba inay daacad isku keenin kalama barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Magacayga waa Ridwaan, dabcan Ridwaan Isaaqa daawanaysiin. Maantana barnaamijka waxaa fadhiya
Xasan Mukhtaar Cali.
Xasan Mukhtaar Cali oo kusoo dhaweynaya. Barasho wanaagsan. Ridwaan Isaaq lidhaa, Ridwaan Isaaq ka daawanayaa. Barnaamijka waa barnaamijkii tijaabi jecelka inuu daacad ku yahay. Maanta yaa u joogta halkan inaad tijaabiso?
Maasha Allah, waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad ii soo dhaweysay. Waan rajeynayay mar walba inaan maaragtay niyadda waan ku haayay inaan soo booqdo, aan barnaamijkan qeyb aan ka noqdo. Maanta waxaan u imaaday halkan inaan tijaabiyo xaaskayga.
Maxaa dhaweysaadi? Ku celi badan.
Maanta waxaan u imaaday halkan inaan tijaabiyo xaaskayga.
Jecelkayga tijaabina ma dhahayno markaan soo fadhiisanayne dadkan waxaa waay surtaan xaaskaa maad tijaabirtaa?
Xaaskayga tijaabin rabaa, saasaan fadhiya maanta. Wakaa.
Xaaskaaga?
Xaaskayga, weliba ilmahayga hooyadood.
Hawl laga qabtaa?
Waxaan wada joognaa 4 sano, laakiin 2 sano bisaan waqti wada qaadanay, isku meel ku noolayn. 2 sanan anaa ka maqnaa.
4 sano is qabtiin? 2 sano waa isla joogteen. Intee isla joogteen?
Soomaaliya.
Aha, 2 sano waa ka soo maqneed.
2 sanan anaa halkan ka jooga.
Halkanaad joogtay?
Halkanaan jooga.
Okay. 2 sanaa ka maqan tahay in short. Meeqa Carruur isku haysiin?
Haa, laba sano. Laba carruur ah, alxamdulilah.
Aha, ayada intee joogta hadda?
Soomaaliya joogtaa.
Soomaaliya joogtaa. Maxaa sababa maanta marka inaad barnaamijka timaadid, inkastoo ay sirtay dee jecelkaa tijaabina ay tiri?
Mada soo jecelkayga maaha ayadaba.
Waxaa waaye Qofkii saddexaad iyo qofkii shanaad camal hataa umaleynaa. Dad waxaa jiraan ma sheegaan, markay soo fadhiisaan lagu leeyahay.
Hoostan kaa soo geli miya?
Ya.
Wallaahi waxaa qasbay inaan tijaabiyo. Horta waa isku dhacsanahay. Muddo ayuu maaragtay khilaafkeena uu taagan yahay. Ilaa haddadan weli xal la sheegi kara lama gaarin. Sidaa darteed waxaan go'aansaday inaan Ridwaan Isaaq imaado, aan tijaabiyo. Haddii halkaas weli maaragtaa rajo iyo rabtaan iyo kalgacayl ii yaalo iyo haddii aysan waxba ii jirin.
Inaad kala ogaatid.
Inaan kala hubsado, ummadeydan aan ka mid noqdo, hore un socdo. Saas
Khilaafka aad sheegayso jiro waa maxay? Khilaaf sidaa jiro?
Runtii hadda wax buurin oo aniga aan dhihi karo oo khilaafkaas aan ku sababay kara maba lahaba. Sababtoo ah qofkaasito waa qof de Ilaahay caruurna siiyey, nolol aan ku midownay, soo wada qaadanay waqti qurux badan, farxad iyo xanuun iyo murugo baan soo wada marnay. Qofkaasito waa qofkii garab, ma ogtahay, qofka ragga ah waa qofka dhiirigelinayo, garab taagan marxalad kasta oo adiga kugu dhacda ama kula soo gudboonaata. Waa halka Waa haa.
Qof kula qaybsatay ahayd.
Waa halka maarata aad u noqonaysid, soo maaha? Marka
Ma hadda waxaa tiri, laakiin maadaama maalmahan kastoo waxbaa jiraa tiri. waxyaabaa Jira.
Maalmo maaha. Maalmaha waa bila, bilal waaye, bilal wax maalmo ka weyn waaye. 3 bilood uu socdaa khilaafkan uu taagan yahay.
Maxaa keenay khilaafka? Yani khilaafka rabaa inaan wax ka ogaano.
Runtii ayada xaggeed, wax xaggayga ka imaaday maaha.
Ma lagu masiirsan yahay? Imaam maa lagu leeyahay? Yani khilaafka rabaa kastoo inaan oga taabatid haddaan xataa gudaha u galin, laakiin.
Wallaahi haddii la dhihi lahaa imow, aniga mugta jawaab laiga heli lahaa. Beryaan soo socdaa ama haddaa waad gaariga soo saaranahayo, waddaan kusoo jiraan dhihi lahay, soo maha? Laakiin imow layma dhihin. Meeshii waxaa imaaday furin inay dalbato. Marka anigana waxay u noqotay lama filaan, accident ay u noqotay. Markaan wareystay sida ay wax ka yihiin iyo sababaha ay u dalbanaysona, cudurdaar oo dhan waa ii weyse. Wax cudurdaar ma lahan oo dee qofka adi marka lagu sheego, tusaale ahaan, niyo waa maqan tahay, aniga waa ku rabaa, adiga qof imaanaya ma tihid, saa darteed aniga waqtiga ha iga lumin, fasax haddii la dhaho, waa ma ogtahay wey waaye.
At least excuse fiican la haystaa.
Taas marka hadhowti adaas difaaci lahayd haddii lagu sheego, ama dhihi lahayd hadda ma soo socdaa, bil kadib baa imaanaya, ama 15 days kadib waan soo socdaa iyo dulqaada, ama hadda beryaan beri subaxaan soo dhaqaaqi. Intaas adiga ku jirta, moogtahay?
Sax.
Laakiin haddii la iskaa soo waco qof aad waxba isku ogeedeen oo nabad isku ogeedeen oo nabadii caafimaad ku kala tagteen, haddii ku dhaho beri subaxi ama saacad gudaheed ku dhaho, "Niyo furiin baa u baahanay, fur."
Waa waxaa la yaabaysay noqonaysaa.
Haa.
Marka saasay noqotee.
Haa, sababtoo qofkii maalin ka hor ama 2 beri ka hor baan isla hadalnay.
Wax kastana way dhaqdhaqay ahaayeen.
Wax kastana Sidaas loogu talagalay Bay u socdeen, haa.
ay ahaayeen. Okay, marka markii lagu yiri adi maxaa kaga jawaabtay?
Markii haddii la dhahay, markii ay runtii ay furin iga dalbatay, horta habeenay ahayd 4 saac bar habeenimo, anoo isbitaalka imaaday oo xanuunsan, xaaladeyda aysan ogeyn, aysan iweydiinin waxaan ku suganahay, ayaa ma aragta qadkan furay. Weli anoo gurigeyga imaanin, meel banaanka aan joogo, aan ka cashinayn anigii asxaab fara badan oo isbitaalka igu imaadeen. Qadkan furay inta cashida lanoo diyaarinayay. Marka fariin baa ii soo dhacday WhatsAppka. Waa daaray, waan dhegaystay. Marka markay salaantii kadib, waxay hadalka labaadoo ii xigay wuxuu ahaa inay dhahdo, "Niyo, waxaan rabaa oo go'aansaday inaa i furtid, furiin baan u baahanahay, waa iga soo dhammaatay. Go'aankaas waan gaaray, adigna soo tasho, waxaad maaragtaa aad soo go'aansatid ii soo sheeg." Runtii halkii goobtaan fadhinay cashadan ku sugayna waan ka kacay, banaankaan aaday, keligaba meel istaagay, waan wacay. Hindhahan markaas i xanuunayeen oo kalahan habeenkaasaa la ii soo qoray. Waxay ahayd bishii shanaad 5-teedii. Markaan wacay si gooniya meel aan u istaagay aan wacay, telefoonka ii qabatay. Xaalka markaan wareystay kadib aan dhahay, "Codkaa waan dhegaystay."
See wax u jiraan?
Sidee wax u jiraan? Fariintaada way soo gaartay. Markaas waxay tiri, "Waxba ma jiro, waa saa u maqashay. Anaan fariinta kuu soo diray, haddaad dhegaysatid jawaabteed isii."
Codaa lagu soo duubay?
Haa.
Okay, qoraal ma ahayn?
Qoraal meena, cod ahayd.
soo waa Hubtay inay codka ayada soo duubtay, dabcan codkeeda ka dareemaysaa.
De waa garanaya qofka.
Marmar haddii qoraal lagu soo qoro ma ogaan karto qofka inuu kusoo
Ma haa, de qoraalka laga yaabo qofka in telefoon ka qaato, waa dhici karta, soo maha? Laakiin codkiisa igama qaldamayo, soo maha qofka?
Okay.
Marka markaan wareystay, dhinac walba aan ka maray, waxa ay tabanayso aan weydiiyey, haddii xataa qof familkeyga dhibaato gaarsiiyey ay ka sheeganayso, haddii aniga naftarkeyga dhaqan diinta ka baxsan aan kula kacay, haddii kale wax iga weysay. Hadda waa la kala fogay, wax la sheeganaya waxay noqon kartaa in biil ma bixisid iyo way iska noqon kartaa, soo maha? Taasna hadda Ilaahayna wuu ogyahayo, anigana waa ogaa, iyadana way ogtahay.
Inaan wax ka hagran.
Inaan waxba ka hagarsanaynin, sababtoo markaan isku meel ku noolayn baan wax ka hagarsan waayey. Hadda macquul ma kula tahay inaan haddana waxaan haayo aan dhaho anoo haayo ma dhihi kari ma haay?
Sax sax.
Sababtoo igama mudnan booskaas, soo maha?
Sax sax.
Dhinac walba markaan ka galay waa su'aalo weydiiyey aniga shakhsiyan, markii laga baxo hataa waxaan gaarsiiyey xeer aan dhaho hataa reerkeyga, hooyaday iyo walaalihii iyo aan weydiiyo.
Gabadha wax maa ku samaysay?
Waxba ka sheegan weysa ayada. Yaa wax kugu samey? Waxba ka sheegan weysa. Hadha hataa qabiilkeyga wax ma ka sheegataa? Anaa diyaaro inaan kaa xalmariyo waxay ayaga kuu geysteen wax maana. Ay igu tiri, "Maya, cid waxaan ka sheegta ma laha." Hataa adag waxba kaama sheegtay oo xumaana.
Waa ku nacay, waa sheekada.
Waa iga soo dhammaatay. Okay, makaa soo dhammaatay? Ha, okay, anaa jawaab kusoo siinayaan ku dhaha. Marka anoo markaas isbitaalka imaaday oo xanuunsan, daawooyinka la ii soo qoray hataa aanan weli qaar aan soo iibsan, inta kaleetana gacantaan ku haysto ayay ahayd. Cashadana waa u noqon waaya horta, sababtoo ah waxay u noqotay nabar aanan filinayn iyo waqti waxaa u malaysaa in la ila gaadaayo ay igu noqotay.
Sax sax. Okay, adoo kastoo yani caafimaad ahaan.
Haa. Anoo kastoo caafimaad ahaankaygana fuul aysan ahayn waxaan dareemayay iyo haddana
Guri kuu dhisnaa iyo ilmo kuu faraxsanaa.
haa, wax fara badan aan isku ogeyn iyo kediska wax soo dhacay.
Ay noqotay.
Soomaali waxay dhahdaa, nabar aad filinaysa naxdin ma laha. Mugta Ma filinayn.
Kan ma filinayn.
Haddaan maaragtay aan ogaan lahaa, welwel iguma samayn lahayn, wax saameyn saasa imasan geysan lahayn. Waan soo fikiraya baan ku dhahay. Marka fikirka maba ku dheeraaninba. Haddee qofkii ani aan ogahay, Ilaahayna uu ogyahay sida uu ahaay iyo sidaan isku ahayn iyo inaan hadda waxba maarata aan ka xaasidi jirin, wax kaleetoo qarsoon Ani ma sheegi kari oo daayada ku jiro. Dhinac walbana waan ka weydiiyey. Markaan weydiinana daayadan keligeed bay ahayd, anigana keligii baan ahay. Awalba maaragta sida aan iskula hadli jirnay.
La iskula hadli jirteen.
Haa.
Gaabsi oo communicationka ama xiriirka ma sameynin?
Maya. Maya.
Gabar kale oo aad la hadlayso looma sheegin?
Maya.
Jawaabta aad siisa maxay noqotay marka?
Jawaabtii waxaan u jawaabay 9 saac habeenimo markeeda u jawaabay.
Isla habeenkii?
Isla habeenkii. Sababtoo ah qofkii dee tiir ahaa hadduu garabkii oo meeshaan ku tiirsanaa uu ka baxo, faarujiyo, aniga de marka maxay yahay inaan tashto. Beddelkaan waalan lahaayo ama fikiri lahaayo, stress way igu dhacay. Waa fikri, waa welwele. Laakiin haddana alxamdulilah, habeenkii 9 sac markay ahayd hurdo waa iga imaan weysay. Baa marka fariinaha u qoray. Marka aniga cod uma duubin, qoraal caadi WhatsAppka u qoray. Markaas waxaan ku dhahay, waa ku mahadsan tahay waqtigaaga quruxda badan aan soo wada qaadanay, noloshaan soo marnay, waan kaaga mahad celinayaa baan ku dhahay. Kadib waxaan ugu dambeyntii aan u sheegay subaxii waaga markuu bariyo, waana wax yar baan ka dhibnaa, waxaan dhahay hooyo aabba u yeer, sida aad jeceshahay aan kuu yeelaya. 11-ka salaada subax marka laga soo baxay ayay soo jawaabtay marka. Waa mahadsan tahay, waan kaa filayay igu dhahday. Arrintii marka waxay qaadatay iyada muddo 3 beriye, wax hadala na dhexmaray ma laha. Jawaabna imaysan soo siinin. Marka saddexda beri kadib anaa marka dadka la wadaagay. Anaa hadalka waa hayn waay. Dadkan u sheegay, ay ugu horeyso hooyada, iidan hooyadeed aan u sheegay. Marka waxaan ku dhahay, hooyo, gabadhaada arrintaas ay igu tiri, mala qabtaan ku dhahay, wax kale ma dhihin. Markaas waxay ku dhahday, hadda adiga kaa maqlayaay, waan weydiinaa. Marka arrintii maamada gabadha way weydiisay. Intay iyada maamada ku muqoneedna waxaan u sheegay wiil kale aan adeer u ahay iyo wiilka walaalkii aan u sheegay. Ayagana meeshii ciddii aadeen halkaas marka maamadii ayagana isku arkeen, waa las wareystay. Arrintaasaan ku soconaa. Dee adiga waalidkaa wax sida wax u jiraan noo sheeg. Marka maamada waxay ku jawaabtay, marka inantii waa weydiiyey, waa la hadlay. Waxay tiri, Xasan anaa keensaday. Shalay anaa idin baray sooma, maantana dee anaa iga soo dhammaatay.
Inaan rabin.
Haa. Kadib marka arrintii haddana aabba loo sheegay, iyada aabaheeda, aniga aabahay wuu dhintay, Ilaahu naxariisto. Marka aabba markii loo sheegay, aabba iyo waxaas arkay wiilasha aniga dhankayga ka socday. Way wada kulmeen, mudday qaadatay 3 maalin oo kaleeto. Arrintii ay ku dhex jireen. Marka museega marka wuxuu ku dhahay, waxyaa fara badan ay sameeyeen oo baaritaan ah. Kadib museega go'aan qaadatay, wuxuu ku dhahay Aabaheed, ayada Aabaheed.
Museega waa aabahaaga? Aabaheed. Okay.
Anigana aabaheed soo maha.
Dadka Museega ma fahmayaan.
Haa.
Adiga aabaheed ah.
Haa, adiga aabaheed, anigana waa aabahey. Asaa marka go'aan qaatay, wuxuu ku dhahay de sidii haddana la iisoo sheegay, dadkana ii sheegeen, la iisoo tabiyey. Gurigaasaan kugu ogaay, ani guri kale kuguma ogi.
Yaa dhahayo?
Aabbaan dhahay, gabadha aabaheeda dhahaa.
Yaa lagu dhahaa?
Gabadha lagu dhahaa.
Yani aabaheeda uu ku gacan seeray, yani wuu diiday.
Haa.
Wuxuu dhahay, yarey anaa ku dhalay, ninkaasaan kugu ogahay, guriga dhaqaala.
Haa, meel kale kuguma ogi. Marka arrintii halkaas markay tagtayna waa la ii soo sheegan wax walba see u dhacayeen.
Adiga gabadhi weli communication idinka dhexeeya?
Ma jiro, haa, ma jiro.
Okay, waa kala aamusantihiin.
Waa kala aamusanahay.
Reer hebel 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 u tagay, saas lagu socdaa.
Haa. Marka arrintaas saas aabba saas dhahay baa marka musee waxaa kaleeto u raaciyey, u sheegay in anigaan soo waco dadkii, maamadan aan soo waco, gabadhan aan soo waco, sidii awal horeba laisku xiriirin jiray oo kale.
Laisku xiriiriyo, arrimaha socdaan.
laisku xiriiriyo arrimahan, maarada la iscafiyo. Hawshii sideeda ay ahaato. Saasaa amar la igu siiyey markii la isoo wacay, la ii sheegay. Aniga waa qaatay, waa wacay.
Yaa wacday?
Hooyaa wacay. Waa raaligeliyey dee, wax kaleeto aniga laiga taabanaya ma jirinba. Haddana gabadhaan ku xijiyey, waa wacay, telefoon waa iga qaabatay. Inkastoo dee hadallo Qurux badneen lay dhihi jiray.
Oo sidii hore ahayn.
Haa dee. Waa dareemi kartaa qof markuu wax tabanayo ama go'aan gaaro, dee wanaag kala kumaysid, soo ma? Wanaag ma arkaysid xaggiisa, kaagama imaanayo. Maalin markaan la hadlayo aan arkay qofka inuusan maaragtay wanaag uusan rabin, waan ka gaabsaday aniga. Gabadhii halkaas saas kaga aamusayba. Hadda mar labaad ba haddana sheekadii soo noqotay oo problemkii haddana la soo abuuray.
Ifur camal.
Ifur ma jirto, laakiin wax kale taa la aasaasay.
Oo ah?
Wiil walaalahayga oo magaalada wada joogeyna loo imaaday. Waxaa la dhahay wiilkiina de gabadheena ha furo, ama halkan ha ku dhaqo, ama halka asaga jooga ha geysto, halkaas ha ku dhaqo, ama waxaa la dhahay meelo kale hataa u dacwoonaynaa.
Meelo kale maxaa laga wadaa?
Wallaahi dee waa qofkii Soomaaliya jooga waa fahmi karaa. Meel la isku dacwayaa jirta.
Marka waa ka furnaynaa laga wadaa in short gabadha.
Haa dee waa haddii lagu dacweeyo. Aniga horta halkaana jooga lagama qaadaa, laakiin reerkayga la dhibaateyn karaa. Ehelkayga jooga, sooma? Walaalahayga jooga, sooma? Waalidkayga jooga, sooma? Kuwaasaan la dhibaateyn karaa oo la dhaho intii lagu waco milhilaay imaada, intay tagaan ilaa iyo ninkaas ka keenaysiina waa xirantihiin.
Okay, waa gartay. Marka xaalka intuu marooyaa?
Haddii hooyadina darteed loo dhibaateyn lahaa ama walaalaheen darteed loo dhibaateeyo, waa dhib kale, sooma? Anigana halkan aan saan rabo u mari karo.
Okay, yacni hooyada la dhibaateeyo, adoo lagu dhibaateeyo wax ma dhaanto, way kasii daran tahay weliba.
Haa, aniga in la dhibaateyn ka jeclaa hooyada inta la dhibaateyn lahaay.
Hadda xaalka intuu marooya hadda?
Xaalkii marka saas la dhahay, horaan haddana waa la isoo sheegay. Hooya soo wacday, anaa wacay hooyadii, waxay igu tiri marka do-ay habaar, hadda imow, hadda imow, gabadhina imow ama wat wax ka dhehee ma laha, hadal kale ma igu soo celin karta. Marka waxaan dhahay hooyo, aniga warkaaga ma diidini, sanadka markuu dhammaado imaana. Ma wadi kari, markaasaa imaana, adinaan ku arkayaa, ayagana aan soo arkaa hadday dhaqan rabaan. Hooyo waayahay igu tiri. Hooyo halkaas iga aamustay. Wiilihii walaalahayga ay soo waceen. Waxay igu dhaheen yo anaga ciddaada ciddeeda waaye, go'aanka maaragtay waan ka hadlaynaa. Taada aniga teyda waaye. Waxaa lagu dhahay niyow ciddii aan rabnaa inay dhisnaato. Reerkii wac, waa ka aamustay. Gabadhi la hadal, gabadha ka horna hooyadeed wac, la hadal, raaligeli, dan haddana gabadhi wac. Okay, ku dhahay wiilishii warkooda waa qaatay, haddana hooyadaa la hadlay, waa raaligeli. Waxay igu tiri gabadhii la hadal. Hayaan ku dhahay. Gabadhii waa wacay, telefoonkeeda waa block garaysiin, waa iga block garaysiin, aniga ma wici kar.
Ya.
Aniga ma wici kar, nambarkeeda block iga saara, ma wici kar. Laba nambar haysta, labadaba waa wacay, block iga saara, ma wici kar. Hooyadada ku celiyey, aan ku dhahay maama, nambarkeeda waa saas, waa iga xiran, ma wici kar. Ayada unba isoo wici karta. Da ayadana qof hadday inuu isoo wac rabo ma ee ogow. Waxay igu tiri anaa la hadlaayo, ha furto, soo wac. Maalinaan dhexda ka bixiyey, maalin labaadna maamadii aan la hadlay, jimcihii hadda soo dhaafayni. Marka waxay igu tiri mala hadash weli sidii waan dhahay, xaalka halkaasuu maraa.
Hadda weli block may kugu haysaa?
Hadda weli hataa block ay igu haysaa.
Markii ugu dambeysay lahaas goortay ahayd?
Ismaqalnaa bishii lixaad.
A kugu dambeysay? Waa isqabtiin laakiin.
Mhm.
Okay, so hadda haddaa wacno maantadan, muhiimadda ugu weyn oo aad rabtid maxaa waa marka?
Ma muhiimadda ugu weyn aan rabo waxay tahay inaan wacdo, aan wada maqalno. Hadday tiraahdo dee ilmihii aabbahooda waa ahay, Ilaahay iga dhig, alxamdulilah, ma inkirsini. Hadday iyadana tiraahdo dee qofkaas ma ogeyn, qof kale taan ogaa ma jiro, hadday tiraahdo,
At least weli rajaa jirto.
Tafadal, waa soo dhaweynana. Laakiin hadday dhahdo niyo warkaadi waxaa sheegaysa wax igu soconaya ma haddii la dhahana, haddana dee lug looguma dhutina.
Waa laga soconaa leedahay.
Zaid.
Wow, okay. Horta badana anaga way taqaanaa, aniga waxaan sameeyaa dadka xiriirka u badanaya. Wallaahi hadda Ilaahay ii jeedo, waxay dheerinayan ma jiraan.
Inta markaa soo fadhiisanaysay ee barnaamijka bilaawayna, aniga qof saaxiibtaada oo shukaansatay inaan fiirinayo aa aaminsanaa.
Sax.
Waa fahamta soomaan?
Aad iyo aad.
Haddii hadda sheekada, hadda sheekadan waa nooga sheekeysay, yacni waa leedahay cudurdaar aan ku fiirino waa leedahay.
Aad iyo aad.
Waa fahamta soomaa?
Sax.
Inkastoo arrimaha ay isku adag yihiin, dee meel adag ma marayaan, wax aniga xallin karana ma ahan, laakiin just maadaama adiga la hadli karin, waa la hadlaynaa, waa arkaynaa wixii kasoo yeeraya.
Diyaar.
Inay nala hadlnaa laga yaabaa, in iska aamustaa laga yaabaa, in si kasta wax u dhici karaan.
Wallaahi.
Haddana public-gaa joognaa.
Waan ku qanacsana.
Anaga kuma soo qasbin, adaa is keentay. Wixii meeshan ka soo baxan waxaan u malaynaa mas'uuliyadda adaa qaadanaysid.
Wallaahi aniga xaggii horta wax xumaan kama imaanayaan, kow dheh. Dhankaas de wixii ka yimaado aniga anu bay igu socdaan, soo ma? Wixii xaggeeda ka yimaado adiga kuguma socdaan mayno. Soomaalidana kuma socoto mo. Keligii bay qusayaan, soo ma? Qof aan dulminaya ma jirto. Dee waa hubsanaya, soo ma?
Soo videogan saar ima jirto hal mar haddaan gelina umalaynaa.
Maya, waa ya free.
Waa free.
Ha.
Okay, dhib ma leh, waa wacinaa. Magaceeda maxaa la dhahaa tiri?
Magaceeda Fardoos Allah.
Fardoos la dhahaa. Adigana magaca waxaa la dhahaa?
Ani Xasan Mukhtaar.
So haddaa weydiinoo kale, qof adi jeceshahay mu jiraan leenahay. Dabcan haddii nin ku qabo dhahan oo iska fahmaysaa. So qof adi jecesha ma jiraan unbaa dhehaynaa.
Aad iyo aad.
Haddii tiraahdo wuu jiraa laakiin waa isqabnaa, haddii tirahdana waa ayadaa soo koobto maano.
Aad iyo Sax.
Magac kaloo ay ku taqaano oo kan hadda adi ii sheegta ka ahayn ma jiro?
Maya. Maya.
Kaas muxuu ah?
Xasan Mukhtaar.
Xasan Mukhtaar. Ayadana Firdows la soo ma? Okay, dhima leh, waa wacaynaa. Nasiib wacan haddii la qabto le waaya.
Diyaar.
Sambarujahay. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
See tahay?
Waa fiicanahe.
Xaalkaaga?
Alxamdulilah.
Fardowsa soo maa?
Haa, waa la yidhahaa.
Fardowsa, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Fardowsa, waxaa kula hadlaya wiil Ridwaan la dhaho, Ridwaan Isaaq.
Yaa?
Wiil Ridwaan Isaaq la dhahaa kula hadlaayo.
Ridwaan Isaaq ah?
Haa.
Haye.
Haa, barnaamij yaraan sameynayaa.
Haye.
Barnaamij waxaan sameeyaa oo dadka wada sheekaysta, dadka isjecel lagu ogaado inay dhab isku jecel yihiin, inay daacad isku yihiin lagu ogaadaan sameynayaa.
Haye.
Marka nambarkaaga wiilaa i siiyey. Wiilka wuxuu yidhi Fardoosaan jeclahay, waxaan rabaa inaa ogaado in ay jeceshahay iyo in kale.
Haye.
Su-aalaan ku weydiin rabaa, kadib qofka oo ku tijaabinayaan kugu dhiibaa, waa la hadlaysaa.
Qofka ma jeceliye ani.
Maxaa dhacay? Adiga qofaa jeceshaa ma jiraa?
Waa sidaas. Aniga? Haa, waa jiraa, laakiin uma malaynayo inuu istijaabinayo. Kalsooni daradaas intaas la eg maba maqlin hadda ka hor.
Horta adiga waa jeceshahay soo maaha?
Waa jecelahay caruurteeda abooda, waa zaaidaan u jeclahay.
Qof kale ma jira miya?
Maya, caruurteeda aboodaan jeclahay, ani qof kale ma jiro.
Okay, maxaa u tiri asaga inuu itijaabinayo uma malaynayo? Maxaa u dhahday?
Uma malaynayo, waayo qofka haddii aad jeceshahay oo kalsooni siisay, inuu ku tijaabiyo jecelkaaga ogaado ma baahaanba, soo ma ogid?
Aha. Qof kaloo Soomaali ama meelaha jooga ma jira miya?
Ilmahay aaboodaan jeclahay, Ilaahay dhaafo.
Magaciisa ma noo sheegi kartaa?
Magaciisa Xasan aa la dhahaa.
Yaa?
Magaciisa Xasan Mukhtaar aa la dhahaa.
Qof kale?
Maya, qof kale mooji, ani lambarkaa igu soo qaladay sidaa mooda.
Way ku sheegtay, laakiin magacaaga way sheegtay.
Sax.
Ilmahay aaboodaa jeclahay tiri, soo maa?
Sax.
Sees leedahay, see dareemaysaa?
Way wanaagsanta. Ma xuma. Laga yaaba inaan sidaan u fikiraya si qaldan ahayd.
Maxaa dhici doona marka?
De wanaag aan rajeynaa.
Ma umalaynaysa inay u hadlayso? Dee qof confidence oo kalsooni waxaa sheegaysa wax ka duwan ay u hadlaysa qofta.
Maya, wallahi ma umalayn inay sidaan u hadlayso. Aniga waxaan is lahaa dee waa xumaanaa jirto.
Umalaynaynin.
De qof horta adiga ma ogaan kartid qalbigiisa waxaa ku jiro, laakiin wayna dhici kartaa in adiga maarata kor lagu marinayo macnaha saliid, laakiin hoosta lagaaga wado wax kalena waa iska dhici kartaa. Laakiin dee anyway ma filin.
Aha.